Barqa wanaagsan asxaabta, sida u dhan tihiin. Fadlan hadduu tahay daawashadaada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar si uu saaxiib badan u gaaro. Asxaabay, sanadkan horyaalada caalamka laga ciyaaro aad buu adag yahay. Kooxihii yaryaraa xitaa aad bay isku soo adkeeyeen, sababtoo ah waxaad aragtaan kooxihii waaweynaa in sanadkan aad loogu adkeenayo. Sidoo kalena maxaan ku yiraahday, markaan saadaalin 10 iyo dhowr kooxood, waxaa arkeysaa hal koox ka mid ah in lagu adkeenayo ama hal gool ka mid ah loo diidayo. Marka sanadkan ka fiirsasho aad u badan ayay rabtaa. Maanta oo Sabti ahna waxaan kasoo xulnay ciyaaraha jira 11-kaas, sida eventska ujeedaan, oddskana uu yahay $6.49. Arsenal iyo Leicester City, Manchester United, Southampton, Brentford iyo Man United, Bayer Leverkusen, Barcelona, Milan, Inter Milano, Paris, Sporting Club. Intaasaan kasoo xulnay oo keliya. Cabsi badan ayaa jirta because waxaa waaye kooxihii laskuma hadlay karo sanadkan. Cidda awood badan ilaa hadda lama sheegi karo because horyaalkan wuu cusub yahay. Marka kooxiina waxaa arkeysaa ciyaaryahano badan ay lasoo wareegeen. Marka waxay u baahan tahay ka fiirsasho aad u badan. Marka intaasaan kasoo xulnay, idinkana isha mariya. Aad baa umahadsantihiin. Koodkina waa kana. Gool ayaan idin rajeynaa.